Wareegtadani ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu magacaabay Maxamed Axmed Warsame Koofi oo loo magacaabay madaxa hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulka gobolada dhexe. Waxaana warbaahinta u akhriyay wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Muxyidiin Cali Jimcaale Jakula.
Ujeedo: magacaabis madaxa hay-adda ACA. Kadib markii uu arkay madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, baahida loo qabo magacaabista hay-adda Aid Coordination Authority, ACA, kadib markii uu dhageystay tixgelin tala soo jeedin madaxda sare ee dowlad goboleedka gobolada dhexe, kadib markii uu qiimeeyey daruufaha maamul iyo horumarinta danaha bulshada dowlad goboleedka gobolada dhexe, waxa uu magacaabay Mudane Maxamed Axmed Warsame oo loo yaqaano Kofi. Waxaana la farayaa dhammaan cid kasta oo ay qusayso in ay la shaqeeyaan, gacanna ku siiyaan hawsha loo xilsaaray. Wareegtadan waxaa saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Maxamed Axmed Warsame Koofi oo isna saxaafadda la hadlay ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan xafiiska cusub ee loo magacaabay.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay magacaabista heer madaxtooyo ama wareegtada madaxtooye ah ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ee xafiiska khuseeya deeqaha ama hay-adaha samafalka oo la yidhaahdo Aid Coordination Authority ee loo soo gaabiyo ACA ama ACA. Waxaana rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dhammaan in ay cid kasta sidii la farayba ay uga qayb qaadan doonto, maadaama xafiiska iyo uu yahay mid ay hoostegayaan dhammaan hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo deeqaha ama bini aadanimada, kuwa caalamiya iyo kuwa maxalliya intaba. Marka dhammaan waxaan rajaynayaa inay si buuxda looga wada qayb qaadan doono, maadaama danaha bulshada iyo horumarkeeda si wada jira dowlad goboleedka iyo hay-adaha samafalka ee caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee bini aadanka ama caawiya ama dadka deeqaha siiya ay in la hormariyo ay laga wada midaysan yahay ama shaqadooda ay u dhammaystirmi karto markii si wada jira loo wada shaqeeyo. Aniga dhankaygana waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, inaan dhammaan, haddii Ilaaha yidhaahdo, sidii la iigu igmadayba ama wareegtadaani la iigu magacaayoba aan xilkayga u guda doono.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Dhuusamareeb.